Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaanihi. Allah soo ogolashan ku hadlayno awal aqrib bin aadan naga dhigaysan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, maxaa diidan tahay, maxaa ka digaysaa? Dalkan xagow soo maray? Nin kastoo la ordo haddii Ilaahay kuriroon yahay qaraabadiisa u xaabiya, siduu ku dambeeyey? Dowladnimadu waa noocee? Maxaa caalamku ku hirgalaa, maxaase ka hirgalaa? Waxaan cadaalad hayn, khayaali iyo been, heese iyo dibaddan iska soo xalinaya. Caalamkan meel fiican ka tegi, Kenyan lix mar ku noqday, wasiirka arrimaha dibadda waa aniga, magaalo waa Ruunurgood, ciidanna waa aniga, nabarka ugu yaalla waa Habargidir. Waxaasoo dhan ninkii raga hore usoo yiri Xasan Sheekh Maxamuudow, shidada yare. Odayga Cabdullaahi Yuusuf aha waxaa laga sheegay, odayga Cabdullaahi Yuusuf aha waxaa laga sheegay, aniga iyo waxaa isqabano yiri ninkii la dhihi jiray Cali, ninkii la dhihi jiray Cali Geedi. Cali Geedi waa iswaalay, waa boodbooday. Waxaa lagu yiri, "War Caliyow, shidada yare, Caliyow, shidada yare." Gacantaa la qabtay oo Cali waa iska tegi. Maalinkii dambe Nuur Cadda la keeno iyo in Cabdisalaan nin la yidhaahdo qoortii ii galeen, waa isxanaajiyey. "War Cabdulaahi, waa markaagee shidada yaree," baa la yidhi. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud alaab beenuu isku toshay, dalkan maba ogaba. 1884-tii ilaa hadda ragaa bursanaya, ragaa lacag ku bixiyey SDF iyo SNM iyo USC. War kama hayo odagu. Waxa annaka Habargedina dhagahana gooyey, Xasan war kama hayo, iskoolow dhigaayey. Qadafdhe, qandafdhe, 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 Yaxya Caamira ila taliyoha duqa. Waxaa la shidada yare caadi iska dhig, caadi iska dhig Xasanow, ama noo darnaaw ama ha noo darnaanin. Wixii aa samaysay sharaf iyo karaamay ahayd inaad Habargedir bartid in dowladnimada lagu kala adkaado. Waa kaaga mahad celinayaa mar labaad, adiga iyo ciddaadaba waa uga mahad celinayaa mar saddexaad. Sida haddii Ilaahay kurey aada u maamuustay Shabeellada Hoose iyo Hir Shabeelle deegaankii ay ku lahayeen iyo Galmudug qaabkaa u dhistay iyo xilligii Galmudug la dhisaayey, Soomaaliya isku timid, heshiisaa la galay. Ahlu Sunna Waljamaaca nimankii la dhihi jiray oo xilligaas annaku weliba aan ka xumayn, nin Mariixaanahoo guureeya layidhaaha u saxiixay in caasimadda Dhuusamareeb lagu qabto shirka. Waa diiday, waana kala goysay si aa barelis uga dhigtaa Bargidir, barelis aysa isu qaban. Caasimaddu Cadaada maaha, xagga waaye Hirshabeelle 250 kilomitr ayaa waxaa tiri senatar male, xildhibaan male, waxba male, magaalo waa Maxaas. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Sidoo kale Xasano, waxaan kaaga mahad celinayaa magacaabista aa magacaabdo Sanbaloolshe. Halkan waa ka salaamaya Sanbaloolshow, in aderu kuma necbi, walaalow kuma necbi, wallaahi shakhsiyadaada ma necbi Sanbaloolshow, wallaahi shakhsiyadaada ma necbi, saaxiibkeeyaa tahay, weliba role modelaa tahay Sanbaloolshow, role modelaa tahay. Walaalkay Mahad Maxamed Salaad ayaa nabad sugidda loo magacaabay. Anigu qabiil ma aqaano, anigu siyaasi maahi, askari baan ahay, anigu qabiilka ma galo, waa iska ilaalinaa qabiilka. Aad ayaan Sanbaloolshe kugu mahad celinayaa tagista aad tagtay Maxaas adigoo ka hadlaya Cali Madaxweyne. Sharaf iyo karaama agteeda ka leedihiin. Saddex Cali haddaan nahay dhiindhiidin dhowrad noo sura may dhihi jireen. Waa idin salaamayaa Xawaadlow, anigu nacayb idinma qabo, laakiin dadka Xawaadlimidan rabaa inaan u sheego, walaaleel, waa nala gowracay, waa rafanaynaa annaka Habargidira. Rafashadeenna haddii haraati faniinaysa in ku dhacdo, idinma soconno annaka. Nin haddii Ilaahay kornay habaaranaan aan doorannay. Walaalayaal Xawaadlow, dhulka aan degannahay naguma haysataan, annakana kiina idinkuma haysano. Haddaad Soomaaliya madaxweyne ka noqonaysaan, waa astaheshaan. Hirshabelle haddaad madaxweyne ka noqonaysaan, waa astaheshaan, wax badanaad astaheshaan Xawaadlow. Laakiin mid ogaada, baloonigan elkalaasikada ee Xasan Sheekh Maxamuud lala dheelayo ee isku toosan ee walaalaha Harti Abgaal indhaha ay soo shiteen ay leeyihiin yaa la gaadaa.
Xasan wuxuu ka qaaday dekadii nin Saleebaana, Harti Abgaalo u dhiibay. Safiiradii Harti Abgaalo u dhiibay. Qandaraasyadii Harti Abgaalo u dhiibay. Maxkamaddii Harti Abgaalo, wax dhan Habargidir ka qaaday. Xamdiyaa u dambayso, Xaayo u dhiibay. Walaalayaal Xawaadlow, annakuna haddii Ilaahay ku roon yahay waxaan dhahnay Sheekh Shariif iyo ninkay qaraabada yihiin oo la yidhaahdo ninka la leeyahay Cali Guudlaawe waa nin Harti Abgaale, barta ha joogo. Haraabna waa isla nahay nimanka Xawaadlow, adinka idima necbin, laakiin waxaan taagannahay aan kala gardarnaanin. Harti Abgaalka laftigiisa Hirshabeelle ha joogeen. Banoonigaasaan dheelaynaa Xawaadlow, adinka idin darnaan mayno, shido kale ma jirto. Sheekh Shariif waa og yahay, Harti Abgaalan meesha ku haynaynaa. Caasimadda kumeelgaarka na waxaan ka dhigaynaa Matabaan. Maaha dagaal Xawaadle aan kula jirno. Xowlihiina iska wata, nabad sugidiina laka qaaday iska qaata, alaabihiina kala goosta, xaalkiina uma hadlaysna, wiilka abtiyaa u tihiin, tabartiin iyo taladiina wata. Balse haddii Ilaahay ku roon yahay adeer Maraykan iyo Imaaraad iyo haddii Ilaahay ku roon yahay ilma Daaba Toolmoonow iyo waxaan sheegi karna, hawsheenna waa wadanaynaa. Xisaabtu saa kuma sii socon doonto. Sida guudna hal xabbaan caawa meesha idinkaga sheegayaa. War may dhegaysanaysaa caawi? 6da bisha lixaad sow maahan caaway? War warkaygaa dib u xasuuso. War maxaan ku idhi 6da bisha lixaad? Xasan Sheekh Maxamuud gacmo koolalaha lagu qabtay, gacmo koolale, dalcaddiina waa laga soo riday. Fasiraadda warkaas maanta maalin ahaynaan kuu fasiri doonaa, hadda ma kuu fasiraayo. Xasan Sheekh Maxamuud waa la soo riday, dalcaddii waa fuuli waayey, waqtigiisa waa dhammaaday, mariiq a ku dul wareegay, cid kastoo faal u dhigtay ibra u soo baxday. Arrinkaas iyadaa dadka nacamlayaalka ah oo adduunka maanta ku soo batay ma fahmi karaan. Hal xaboo kale waxaan rabaa inaan kugu daro. Antony Blinken iyo dowladda Maraykanka shidada yaree dhan. Xasanow, shidada yaree, duqyo way iska timide inaad madaxweyne noqotid. Rag adiga kaa xoog badan oo Soomaaliya gees ilaa ka gees haystay oo sidii Tataarkii u socda oo Habargeeraan jilbaha dhulka u dhignay. Duqyow, caadi iska dhig. Masagawaa qof ma joogo, Galcad qof ma joogo, Ceeldheer iskooleeyaa la geeyaa. Xaggee qabiilkaagii jiraa? Qabiilka keliya ee beenta ay qaaliga ku nool dadkeenna Shabaab ay raaceen. Shabaab 5000 oo qof iyo 5000 oo gabdhood oo qaar uur leeyihiin, qaar caafimaad u baahan yihiin, meesha uu ku hayo u wato waa xaggee? Megag beena iyo taariikh beena iyo tala beena oo dadkaanu iibsadeen na bannaankay ku soo dhacday. Sidan dadka ha loo sii tolo, aadaan u soo dhaweynayaa. Gabdhihii Habargidir ee magaalada Muqdisho soo baxay ee muujiyey Galmudug taageeradoodii iliid soo baxay ahaayeen. Gabadhii difaaci laheedna waxay ahayd Qaali Shire. Ilmo Mareexaano ay dhashay Dubay ciyaarsiinaysaa, qof ka daba hadlaayana male. Balse waxaan kuu sheegayaa, sanad kasta, Xasan Sheekh Maxamuudow, 5000 oo wiiloo Habargidiraha jaamacad ka soo baxda way isbuuran doonaan, associationna waa samaysan doonaan. Qabiilka qaabkan u wada, saan ha loo bullaaliyo, saan ha loo karkariyo. Dictatorku hal dabeecaduu leeyahay, asagaa guranaya, ilmihiisoo u guraa, qaraabadiisoo u guraa, hadallo wanaagsan oo adeegsadaa dictatorku. Taariikhda Shabaabka iyo dictatorku laba kelmaday adeegsadaan: waman lam yaxkum bimaa anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bimaa anzala Allah fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Hadduusan adigu kula jirin, kuwaas kale la jiraa. Hadduu adiga ku raacsan yahay, kuwa kale u raacsan yahay. Aladiina yuxaaribuuna Allah, kuwa Ilaahay la dagaala. Ayado waxay adeegsadaan ayaka jeebkooda oo haddii say rabaan ay saliid u mariyaan. Dictatorka dabeecadiisa maxaa ka mid a? Hadduu Siyaad Barre ahaa, hadduu Cabdullaahi Yuusuf ahaa, hadduu hadda Xasan Sheekh yahay, hal kelmad: qarandumis. Qaran iyo qabiil yaa fiican? Waa gartay. Kicin bulsho, adigaa canshuurtii qaatay, adigaa degmooyinkii ka qaaday. Kicin bulsho ma waxaa wadaa ninka gabdhihii Sacad ka qaaday Harti Abgaal u dhiibay, ninka maxkamadda Cayr ka qaaday Harti Abgaal u dhiibay, ninka dasakada Saleebaan ka qaaday Harti Abgaal u dhiibay, ninka ka qaaday, haddii Ilaahay ku roon yahay, safaaradihii Wacaysle iyo Harti Abgaal geeyey iyo Wacbuudhan, ninka magaalada Muqdisho Qabiilkiisu maalin kasta ay faanayaan, waa dardaraynaa, soo soco, ninka laleeyahay, ninka laleeyahay, ninka laleeyahay. Haddii Ilaahay gurroon yahay Xaadoolow, Xasanna wuu ogyahay. Xaadoole 2013-kii dhammaadkeedii Xaadoole magaalada Balcad isagoo guddoomiye ka ah ciidan boolis oo Jowhar u socda u xabadeeyey Xaadoole. Ciidankii loo dirayna Abgaal ma ahayn. Markii laga buriyey Balcad oo uu tegey Marmaxanna, ciidankii ka buriyey waa uu yaqaana Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib ninkii shaqadaas qabtay waa dambiilaa layidhi, nin cayrah u ahaa. Xasan shaqadan waa yaqaanaa, qof Habargera inta isticmaalo shaqada ugu dambeeya markuu ka qabto inuu sida qolof mooskii u tuuro. Waxaan rabaa Mahad Maxamed Salaadow, rajaad leedahay haddaa ka faa'iidaysanaysid, inkastoo dembiye badan iyo dadkan miisaan ay lahaayeen iyo maqaam ay lahaayeen aad dhuuxday ood isticmaashay. Marka hore sida guud waxaan rabaa inaan dhaho, adeer, Maraykan wuxuu yidhi waa la sii wadaa xisbi xafiiska UNSOM ee Soomaaliya, wuu sii soconayaa, teendhu ku dhammaatana waa la aadayaa. Meeshii la dhihi jiray Puntland waa diidanayd, Galmudug waa u gabanayd, Koonfur Galbeed Ingiriisaa jooga, Hirshabeellena waa ku baraarugtay hartay Abgaal Xasan inuu afka ciidda u gelinayo oo rag kale u ballan qaaday inuu madaxweyne ka dhigo. Waa la iswada fahmay, waqtigiina waa socdaa, waxba lagama qaban karo. Seeftu meeshay ku dhacday oo masku arkayey iyo wiilka meydkiisa waa laysku arkay. Xasanow, insha Allaahu waxaad ku dambaynaysaa afkoo ciidda aad gashatid, waxaad ku dambaynaysaa wixii aad ballan dad uga baxday in lagaaga baxo. Waa sunnada siyaasadda waaye. Khaa'inku maalin kasta ma guulaysto. Waad khaa'intay dadkii ku taageeray oo ku doortay, beenna waa u sheegtay. Shan arrinaad Habargidir u ballan qaaday, shantiiba waa uga baxday. Kow, duq magaalo inaad sii doontid markii guddoomiyaha laga soo reebo. Laba, dekada Hobyo inaad u dhisi doontid. Saddex, kursiga nabadsugidda inaad sii doontid. Afar, Galmudugnimay isla wataan oo jecel yihiin inaad kala shaqayn doontid, kulligoodna ay raalli ku yihiin. Shan, mustaqbalka madaxweyne inaad la goobi doontid. Shantiiba caawa futa dhaqan iyo faras dhaqan midna kama hayaan. Gabdhahoodii yaryar ayaad saa ka xiraysaa. Oo maxaa u xiraysaa? Waa gabdho muujiyey powerfulka Habargidir magaalada Muqdisho ay ku lahayd. Iliid soo baxayay ahaayeen. Kicin bulshaad u badishay. Dabeecaddan si aad baraa lahaa, cid kastoo diidan dadka ku soo socdo macnaha lahaa iskale. Waxaad laqmisay waana garan waayeen kuwa hadda jooga. Cabdiqaybdiidow, da-aa tahay, isbitaal waxaad joogtaa ku yaalla Jarmalka, Jawhara hoteelaad dhisaysaa, qabri 2 mitiraha ku sugaaya, qabka dadkan ay lahaa inaad wax ku heshay. Xamar lacag lama soo gelin. Qaali Shalay, adna gabdhahaaga iyo ilmahaaga aad dibadda wata waa sidaa. Mahad Maxamed Salaadow, warqadda noolo oostada ee lagu siiyey Hotel Afrique adiga maada shaqaysane, wiilal gudguduudan oo dhaadheer oo aad ka dhalatoo baaba'ay ayaa sabab u ahaa in lagu ogolaado. Ganacsatada Habargeed midaan rabaa marka inaan ku idhaahdo, Xasan iyo Maraykan waa ka soo gudbay. Wax yar saan dhaha haddaa Habargedir tahay, walaalow. Hormuud saaki waxaa laga rabay, aniga ma doonaayo inaan laba nimoo sacada ammaano, kuwa ka dambeeyana aan dhaliilo. Ma aha inaan cayr neceb ahay, laakiin waxaan rabaa inaan sheego kuwa ka fiican kama dambayn, kuwa ka liitaa ka dambeeyey iyo kuwa dhintay oo wanaagsanaa oo Habargidir ahaa. Hormuud saaka waxaa laga rabay inta gardheer la baxeen xilligii dagaalka inay dhahaan lagama rabin. Hormuud caawa waxaa laga rabay Caydiidla inay u duceeyaan, Cismaacatana u duceeyaan. Waa sida saxda ah haddii laga hadlaayo oon la isxaqirayn. Laba nin oo saxda ina ammaano ma rabo, laakiin labadaas nin waxbaa ka qaldanaa, waxbaysan dhammaystirin, meel fiican cidda kuma aysan furin, guul taariikhi oo la dhammaystira ma samayn, laakiin waxay sababeen WFP in lacag laga sameeyo, ICRC lacag laga sameeyo, Hormuud lacag laga sameeyo, lacag shilin Soomaaliyana la keeno. Sababay u ahaayeen Lacagtii Cismaacaato iyo hubkii Cismacaato ee Habargidir isku difaacdaa sabab u ahaa. Saaka waa la neceb yahay, waa la xaqiraya. Maxaa saaka dhacay marka? Saaka waxaa dhacay in ay marayaan dadkii sankiina in laga tolo, afkiina laga tolo. Nin miskiina oo la yidhaahdo Madaale, oo hadduu Abgaal saxa yahay iyo hadduusan ahaynba jufada uu ka yahay ay wada Shabaab yihiin, timaha ay ka jaraynaa, aroos ma dhiga kartaan. Dadkaanu waxay u baahnaayeen in ay qofay rabaan doortaan, mise waxay u baahnaayeen in Siyaad Barre uu Siyaad Barre u bedelo? Ma waxay u baahnaayeen in Farmaajo Farmaajo u bedelo? Baahi bay u dhimanayaan, cadaalad ma haystaan. Waxaan rabaa marka si kooban inaan u idhaahdo Habargeerta lacagta haysata oo Duduble ka mid yahay maanta inaan mid idhaahdo. Walaalayaal, 91-kii wixii ka horreeyey magaalada Muqdisho waxaa u dhaqaalo badnaa nin la yidhaahdo Xoosh. Wuxuu ahaa nin Mareexaan ah. Lacagtiisu sisteemkaa hayey, sisteemkaana abuuray, sisteemkeena la dhacday. War intaa ma fahamti? Guryihiisii inta la burburiyey ayaa dameero lagu xareeyey. Ina Deelafaa la yihaa, ina Goleyaa la yihaa, ina Cali Salaadaa la yihaa, ina waxaa la yidhaahdaa haddii Ilaahay ku roon yahay kii BS lahaa, ina baalkii la dhihi jiray Nuure Awdiini. Aniga waxaa la yidhahdaa ilma Cali Warsame, ilma hebel hebel, ilma hebel hebel. Walaalayaal, lacagta waxaa ka samayseen rag dhiigood shaqeeyey, qabiil ahaa, ayakiiaad nacdeen maantay. Gar xunaad la baxdeen, calool kuusanna waa yeelateen, min afar naagna waa guursateen, ilmihiinaad ka fikirtaan, baasaboor caafimaada goobataan, Jarmalka matay kala dhahdeen. Lacagta ma sii haysanaysaan, sisteem la'aan ma haysanaysaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin xanaaqsan, dagaashan, Abgaal dhexdiisa madaxa in badan looga fadhiyey, lacag inuu sameeyo raba, wax kasta goobaya, doonaya. Marka ugu horeysa, Shabaabow, maxaa rabtiinaa layidhi. Waxay dhaheen magaalada aan joogno dadkooda waxaan u budaynaynaa inaan Rooma qabsanno. Kow, Xasan waa inuu Habargidir laqaa horta, gadaal waa inuu ka tuuraa. Kadiba wuxuu doonaa Soomaali inuu doonto. Inta adiga lagu laqaayo dhaqaalahaaga, wiil maxkamadda joogaa wuxuu leeyahay gurigaaga waa qalloocan yahay. Mooska aad dhoofinaysid, wasaaradda caafimaadka waxay leedahay inta shirkadii u dirto, moosku ma caafimaad qabo. Dowladnimada Xoosh Kibrey taajirka ka dhigtay ayaa adiga ina Cali Warsamaa, adiga ina Nuuro Awdiiniya, inaad adigu shidaalka keentay, ina Deelaafa, adiga ina Golaya, ina Cali Salaada, adiga ina hebelo, adiga ina hebele, adiga diyuuradaha leh. Taasaa keentay guryaad gasheen, hoteello waaweynna waa seexataan, hiisano waa shidateen, dowlad cadaalada uma gudbin, diinna kuma dhaqantaan, qabiilkiina waa ka tagteen. Xawaadle qabiilkii kama tegin, Abgaal qabiilkii cidiyuhu ku wataa, Mariixan qabiilkii kama tegin, Majeerteen qabiilkiisuu wataa, Isaaq waa ku dhegan yahay, Daarood sidiisuu u wataa, Raxweyn waa dagaalamayaan. Habargidir qabiilkiina waa ka tagtay magaca iyo maqaamka ay ku lahaayeen. Saakay qof nin Habargidira waxaa laga dhaadhiciyey gabdhihii Habargidir waxay ahaayeen kicin bulsho kuwa wada, laakiin odayaalka Abgaal dejin bulshay wadaan. Madaale dejin bulsho wadaa, Xasanka Caytamay dejin bulsho wadaa, Caligeediga 100-ka qof kuna qof dilay maalin kasta inuu mikrofonka ku haysto madax Raadiyo Muqdisho, dejin bulsho waay, dejin bulsho waay. Moral torture la yidhahdaa. Koofi waa dambiile, dabla cidiid ha la dilo, Habargeedta maxkamadda ha lagu qabto, xelalka ha laga qaado, ilaa dadka caalamka loo muujiyo Habargeed inay minority tahay. Deegaanka 250 kilomitr oo Habargidir ay deganeed, ilaa Maxaas agteeda, ilaa xuduudda Garijir la dhaafo 40 kilomitr, 260, 270 kilomitr oo aan xuquuq lahayn. Saaka kuwa ku baraarugsano waxay leeyihiin Garijir waxay kamid ahayd Galmudug. Aniga weligay haddaad soo maqashay anoo dhahaya Qoorqoorow Garijir xuquuqdeeda keen, Garijir Galmudugay kamid ahayd. Haddaad iga maqashid anoo dhahaya Qodqod iyo Warar Dhuuma leh, Qoorqoorow xuquuqdooda keen, qofka Habargidir hadalkeeda ugu badan ahay, Hiiraan kama tirsana, Galmudug ka tirsanta. Matabaan anoo dhahaya Qoorqoorow ka shaqee oo xuquuqdeeda keen, haddaad iga maqashay oo aad keentid, Galmudug ay ka tirsan tahay. Bal waxaan taagnaa, war dhulkeenna Galmudug hana lakugu soo daro, waa dayacmay. Jayta u taliya, Beledweynaa looga taliyaa. Waxaa madaxweyne u noqday ina Cosoble. Ninka waxaad ogaad soo qorayay ayaa madaxweyne u ahaa Maxaas agteeda ilaa iyo Gerijir. Markaasaa u fadhinahun sugaynaa. Kuwa saas raallida ku noqday waa Mahad Salaad iyo Odowaa. Weli waanu horboodayaan, waxayna goobayaan inay xil qabtaan. Weli kumaynaan baraarugin. Okay, Habargidirtu maanta maxay cunaysaa? Marka waxay cunaysaa rag horoo geesiyaalaha magac ay shaqeeyeen. Maanta magacii lagama baqaayo. Gabar Habargidiraha loo Wisil ka hadashayo waa la soo qabtay si xaniyaha naasaha may ka tumeen, astaqfirullah alcadiim, si xaniyaha looga tumo. Laakiin meel 50 kilomitr u jirta Gaalkacyo ayaa wiil Sacada gabdho Layla kasaa ku qabteen. Waa ku dilaynaa hay dheheen, waana dileen, lamana soo qaban. Habargidirtu ayadoon meeshii dabaasha la gaarin ayay dharkii la baxeen. Waa qaawan yihiin. Marka waa loo wada jeedaa, cid walbaa inuu isku haysan ujeedaa. War lama gaarin markaan qabiilka ka tegi lahayn. Qabiilka hal maraan ka tegaynaa, qabiilka mar kasta kama tegayno, Ilaha naga dhigay. Laakiin waa inaan helnaa la legge uguale per tutti, chi comanda fa la legge. Maana Habargidirtu ma soo gaarin dabeecadda reer Yurub oo ah sharciga ha loo sinaado, cadaaladda ha lagu wada dhaqmo, waxaa noo dhexeeya noo sheego, adiga iga kaa qabta. Yaysan noqon gabadha Wacaysle boqorad, gabadha Habargidirna addoon. Odaga Abgaal wuxuu raba yuusu ku hadlin, odaga Habargidirna yuusu aashaan ku adi noqon. Abgaal yaysan Mariixaan u ekaanin, Habargidirna yaysan Mahbar u ekaanin. Sharciga noocaas ahaa Habargidirtu inay ay ku fikiraan waa ka gudbeen. Sidii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee asxaabtii Abu Cubayd ibnu Jarax inuu nimow ahaa ma aqaani, yaana been sheegini, ayaa subax subaxyada kamida asxaabtoo dhan waxay maqleen qaniimadii iyo canshuurtii waa laga keenay meesha Suuriya. Xayaata saxaabahay ku qoran tahay. Asxaabtii nin walbaa qoortuusu kor u taagay. Nabi Maxamed xadiisow akhriyay, xadiis: "Mal faqraa akhshaa calaykum?" Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: "Mal faqraa akhshaa calaykum, walakin an tubsida dunya kamaa busida calaa man kaana qablakum fatuhlikukum kamaa ahlakathum." Wallaahi faqri ma idinkaga baqayo yiri adinka, laakiin waxaa idinkaga baqayaa adduunka inta la idin waasiciyo inaad ku halaagsantaan sidii kuwii ugu horreeyay idinkaga ugu halaagsameen. Markii alaabtii khaniimadii la keenay oo khaniimadii raggii khaniimada asxaabta hoo waday ayaa waxay dhaheen intaan waxaa xurmadaa naloo siiyey, xurma sharafeed aa naloo siiyey. Laakiin Nabi Maxamed wuxuu dhahay: gurigii hooyadiin aada, si xurmad sharafeed haddii la idin siinayo la idin siiyo, ku soo dara baytulmaalkaa iskale, baytulmaalkaa iskale ku soo dara. Xasan Sheekh Maxamuud xasaanadii dadku lahaayeen wuxuu ka dhigtay karaamo isaga uu leeyahay. Ciidankii iyo hubkii iyo dallacaadii iyo raashinkii iyo haddii Ilaahay ku roon yahay maalgelinta brobagandada iyo telefishinkii qaranka iyo haddii Ilaahay ku cid walba wax awooddii wax u isticmaalay si qaasa oo private oo qabiilihii u isticmaalay. Xildhibaanada Habargidir oo walaashay Qaali Shire ay ka mid tahay iyo walaalkay Mahad Salaad oo baawarkii Habargidir ugu weynaa helay, naftiisuu ku bedeshay iyo asaga inuu isticmaalo iyo xilka markuu ka tegayo inuu noolo oosto ka qaato hoteelkii ahaay Hotel Afrik, inuu noolo oosto yidhaahdo xilka haddaan ka tegaya ii saxiix, Mahad ku qor. Taasoo maanta caawa buuqeedu taagan yahay. Ma ka hadlayo middaas, waa iska wax iska internaala. Laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho, waxaad ogaanaysaa Mahad iyo aniga isku cidaan nahay, Qaali iyo Sihaam Tahliilna waa isku cid, iyo Sacdiye Kelmudug iyo gabadha xagga ku xiran ilmo ay dhashay oon abti u nahay oo Daarood oo Mareexaana Ayay wareejinaysaa Dubay, markaasay bacad ay koo marayaan masawir ka qaadaysaa. Xasaanadda ay ku faanayso gabadhaasuna u xiran tahay waa wixii la wada lahaa. Laakiin Qaali haddii guriga hooyadeed joogto, Xasanna uu qabiilkiisa yahay keligiis, Xasan ma awoodi lahayn inuu kursi Cayr iyo kursi Sacad iyo kursi Saleebaan inta qaado oo degmooyinka ka qaado, mid Raxanweyn siiyo, mid Baadacadda siiyo, mid Gaaljecel siiyo, mid Wacaysle siiyo, mid Harta Abgaal siiyo. Ma awoodi lahayn, ma awoodi lahayn Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay helayaan dad la xisaabtamo og waxa la isku haysto. Hadda diintii kuma dhaqanno. Maadadii 200 oo kilomitr magaaladan aan joogo waxaa la dhahaa Kuusamo, caasimadeeda waa Owlu meel la yidhaahdo, 230 kilomitr ay isu jiraan. Senataray leedahay, xildhibaanay leedahay, shimbirahoodu malaayaa la siiyaa, ugaarteeda waa la ilaaliyaa, bahalkan kan hooga la yidhahdo waa la ilaaliyaa, dawacadeeda waa la ilaaliyaa, qaara la dilaa, qaarna waa la laayaa, shimbirahooda bilaa la laayaa, xisaabaa lagu qaataa. Laakiin 250 kilomitr oo Habargidir degan tahay inaysi xisaab yeelan dhowr iyo toban sano Habargidirta ka shaqaysay, Habargidirtii dalkan xoraysay ma ahan. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay saddex qodob inaan qaadano Habargidiri. Kow, inaan qabiilkii aan karaamada ku lahayn dharka aanan iska bixin ilaa Abgaal uu iska bixiyo, Xawaadle iska bixiyo, Daarood iska bixiyo, Raxanweyn iska bixiso, ee qabiilkeenna aan wadanno, gabdhahanaga aan ilaashanno, dhiigganaga aan ku xisaabtanno, kuwana matalaya aan la xisaabtanno, aan dhahno xishooda karaamada aad saaka leedahay. Aniga walaashay Qaali Shiray live aan ka hadli jirnay, labadana live aan ka hadli jirnay. Ha anaa population badnaaba, haddii amag amag la yidhaahdana Xamar anaa uga degdeg badnaa. Waxay saaka miisaanka ku leedahay waa xildhibaanka. Waktiga aan geliyey aniga Mahad Salaad walaalkayna ma gelin, walaalkay xildhibaan Ilyaasna ma gelin. Dadkan waktiga aan geliyey iyo lacagta aan geliyey iyo weliba waktiga ugu badnaa ugu qaalisanaa oo iiga dhumay, saaka xasaanad ma lihi. Xasaanaddii qofkaas dadkaas loo dhiibay kuwa badan ayaa ku xaniban xabsiyada, cadaalad ayuu kan helaynin ilaa la gaaro wiil ayaan la cayra in la yidhaahdo dembi owsa gelin, shiiqaalo inay saarto. This is garaafka qabiilku soo hoos ugu dhacay. Wallaahi bilaahi tollaahi, 9 1 2 3 4 5, Ilaahay baan ku dhaartay, magaalada Muqdisho ayaa la cayr haddii la yidhahdo geesaha la iska fiiri jiray. Ilaa maalin maalmaha kamida saad u fahamtid, maqaayad Onkod la yidhaahdo oo ku taalla Carweydka agteeda, nin Saleebaan oo oba korahaa oo Isdaraandar la dhihi jiray, haddaad taqaaniin siyaasadduna waa ka hadli jiray, laakiin Isdaraandar la dhihi jiray. Marka nin xariifa u ahay, haddaa maqaayadda gasho, aryaa maanta waa kula qadeeyhaya, waa iska soo gala, waa iska farxalaa, lama celi karo. Nin la dilay oo Habar Gidiro wuxuu yidhi, "Ninkaas maanta xaa u disheen?" Asaan ku yidhi, "Yaa dilay?" Asu yidhi, "Yaa dili lahaa oo kale ayaan la dilay." Ninka marka uu sheegaayo cidda dishaan ka warqaba aniga. Asaan ku yidhi, "Tug tug dhalay, war maxaa noo saaray eedda?" Macnaha waxay ahayd kelmad iska soo gashay. Caawa maxaa maraynaa? Shiiqaalaa dishay, bannaankuu taagnaa, nin walaalkiisa horeelaa la dilay, waa dambiile. Ninkii gacanta soo qabsaday Dable Caydiid aa xukumaya. Dowladnimadu waa nooc kaleba. Dowladnimadu acizaada hoosay marinaysaa kuwa wanaagsan oo dagaalay oo fikiray. Waxaan rabaa marka mid inaan ku dhaho, hadda ka hor Shidana maanta waa nool yahay, Mawlid Macaani Allah u naxariistay, Cismaanna waa dhintay. Hotel la yidhaahdo Jaster oo Nairobi ku yaalla ayuu inta soo fariistay, waa la qayilayaa, xildhibaanadii yaa la qaybsaday. Markaasuu yidhi, "Cismaan, horta jaad meeqaa heshay adinka iyo Cayr?" Saddex saddexna waa maqlaayay. Waryaa naga aamus, ee waa kaftamaynaa, adi noo sheeg yaaqey. Saacad Habargidir waa dagaashay, Cayr waa dagaal, meeqaa hesheen? Cismaan wuxuu ogyahay ninkan waa kaftan badan yahay, Mawlid Macaaniyi, inuu ka wado annakoo Jareera todobaan helnay, maxaa hesheen? Annaka Jareer weyn dagaal nama gelin, todobaan helnay, ka waran he Cismaan, maxaa hesheen? War naga aamus, alla ku yaal, naga aamus uu leeyahay. Waxaan rabaa marka midaan kuu sheego walaal, xisaabtaad qalada waxay tahay adoo Hirshabelle dhulka ugu weyn ka degan in dad badan maanta kala garan waayaan Qodqod iyo Wara Dhuumale ilaa Maxaas agteeda ilaa iyo Matabaan ilaa iyo Garijir ilaa dhulka ka shisheeya Xajiinle balaayo kulli waxaasoo dhula.
In dad badan maanta aysan oqoon reer Hirshabeelle inay Hirshabeelle ka tirsan yihiin, Galmudugna aysan ka tirsanayn. Ragaa waxaas kugu matalayay hilib waa nin waayey inin dabada ku dhegsaday. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa walaalaha Xawaadle, khaasatan Cali Madaxweyne ee shirka ku qabsanaya Maxaas. Walaalayaal, towfiiqda haleela, Ilaahay haydan guuleeyo, agteenna sumcad iyo karaamaa ka leedihiin. Cali Madaxweyne rag qiimo leh oo xadkii xawaaraha noo raacay, nin fanax lahaa oo Cali Madaxweynaha ayaa kuwa Xawaadlaha meyna la kacday xadka xawaaraha dagaalkii ugu dambeeyey Daynunay meel agteeda. Markaasuu boor ah ku kacay. Marka annagoo soconaan ku nimid, markaasuu wuxuu leeyahay: "Arcali waa ba'ay, Arcali." Marka nimaan u haysanaa, "Arcali waa ba'ay, Arcali waa ba'ay." Ilaa rag meenaha la kacdo waa shoogsan yahay, waa qabanay, istaag aaw raggii, Cali waa ba'ay uu iska leeyahay. Cali Madaxweyne, annaka waa ehelkeenaa tihiin. Soomaaliya madaxweyne kama nihin, adinkuna madaxweyne kama tihiin. Xasan haddaa abti u tihiin la qaraabta godobta naa gal, waa u raacanaynaa, waa iska rafanaynaa, xaquuqna waa goobanaynaa. Cid kastoo Xasan ka soo horjeedaan taageeraynaa. Cali Guudlaawe waa taageeraynaa, yaana isku habsaamin, waxba kala qaadi mayne, yaana isku habsaamin. Guulaysta, sharaf iyo karaama role model u tihiin. Sidii Mahad sameeyey maynaan samayn. Mahad Ayaanla waa ka xishooday, Cayr waa ka xishooday, Habargidir waa ka xishooday. Salaanaan kuu saaray ninka leeyahay Sanbaloolshe kugu filan maalin ku kaalmay doonan, haddaan ku kaalmay karana waa ku kaalmay lahaa. Balse waxaan rabaa inaan dhaho Antony Blinkena sidaan halkan ka salaamaya. Maraykanku Xasan waxay dhaheen isdeji, waa miisku dhammaatay halkaas. Xasan waqtigiisa waa soo dhammaanaya. Aniga garabdaarkaygaan kuu sheegayaa, Xasan darbigii uu ku cararay waa ka soo dhacay, dhabna waa la siiyey. Intaaba ku dhaafinayo xisaabta kale elkalaasikada doorashada, qaybna Matabaanan ku qabanaynaa, qaybna Jowhar. Cali Guudlaawe waa maratayn, Sheekh Shariifna waa difaacanayaan, Harti Abgaalna waa difaacanayaan. Harti Abgaal xuquuqdoodana Wacays lama qaadan karo. Bununiyaan dheela aniga, bununi fiicanaan dheela aniga, bununi laga yaqaanaan dheela. Harti Abgaal Soomaaliya inay madaxweyne ka noqdaan rabaan, waa tartamayaan. Anna waa tartamaya, waxaygaan goobanaya, guddoomiye baarlamaanaan goobana, madaxweynaan goobana, aqal saraan goobana, waxaan goobanaa ra'iisul wasaare, waa tartamaya anuu Habar Gidira. Weliba Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay, Harti Abgaal ama wax kasta u qaad ama ha u qaadin, Hirshabeelle ayakaa jooga, ma geyn kartid naxw Allah abtiga ah, ha awoodna uma lihid. Babligaan kaaga sheegaynaa, maaha inaan Xawaadle la dagaashannahay, adaan kula dagaashannahay. Cid kastoo shirta cid kaloo shirtay leedahay. Marba inaan u dildiloobaynaa. Shabeellada Hoose xuquuqdeenna waa ka goobanaynaa, Lafta Kalena waa taageeraynaa. Ingiriiskana teleefona noogu maqan, waa isla hadalnay, Lafta Kalena waa taageeraynaa. Xasanow, dabadadeena waa la arkay, geena caalu kuma leed, kor dabada u taag. Habar Gidirta Muqdisho joogta ee la caburinayo ee la kuudayana waa kuwii u soo baxay eliidkii markii Habargidir Muqdisho booniga ay dheelayeen in la xiro, ina Baarqabna ay banaanka joogto iyo guddoomiyihii iyo qabiilaadkii waxa shidaayey na ay banaanka joogaan, gabdhihiina nala ka xiro. Waa gunnimo Habargidirtu ku dhacday, taasoo ah in Habargidirtu dharka la baxday intaan garoonka la gaarin. Saddex madka Habargidir soo gala, inaan diin ku dhaqanno oo dowladdu cadaalad ay samayso. In Allaha yaamuru bilcadli. Sida reer galbeedka inaan yeelna la leejeceg waa la bartuto, inaan qabiil ahaano. Saddexdaasba haddaan ka tagno, waxaan Muqdisho la joogno Rajabeeta layaa. Rajabeeto waa jilicsan tahay, ha iska raalli aada. Rajabeeta layaa, rajabeeto ragga ma xirtaan. Rajabeetada iska daaya, nacamlaynta iska daaya. Warka maanta aan sheegayo yuusan berri kula qurxoonaanin. Maantay gob noqo, marag fur, cadaaladda u soo noqo. Soomaaliya qabiil waaye. Qabiilka waa qabiilaad la isku daray ayaa qaran noqda. Qaran qabiilhu ma jiro. Xasan dowladda dhinacu u raray, haddii qof dhinac u rara Siyaad Barre u soco lahayd. Qabiilkiisu wax kasta u qaaday, waana colaadiyey. Shantii ballan Habargidir waa uga baxay. Dekadda Hobyo adduunka u necab yahay, bal qalalaasuu ka kicinayaa. Qalalaase, qalalaasahaas waan soo sheegi doonaa markaan soo baaro. Qalalaasahaas hadda waan arkay. Labo, dad badan kuma baraarugsanaa Xasanna inuu dekadda Hobyo xiraayo, kuwa Sacadana Wisil gabdha ka soo xirayaan. Goortaa ku baraarugtaan waxba idinma tari doonto, waxba dhiban naguma hayso inaan Garacad aadno, cashuurtana waa nalaka dhimayaa. Walaalayaal, Sacadow, Iyo Saleebaanow, dekadaas Hobyo amnigeeda ha la ilaaliyo, wadadeeda ha la ilaaliyo. Ogaada cadaawad tira badan ay leedahay, ka shaqeeya. Madaxweyne hebel laga dhigaa, hebel hebel madaxweyne ka dhigaa hadday dhacayso, Qadar aabihiis ma bursadeen, isna aabihiis ma bursadeen, Suldaan Qaamuusna aabihiis ma qajajiciyeen, Salmaan, Boqor Salmaanna adeerkiis xabsi kuma rideen. Arbahashaan laysuma dhiibo, mana aydnaan garane. Habargidirey, dhaqan magaalo iyo dhaqan diimeed iyo dhaqan ilbaxnimo, saddexood mid la imaada. Wixii ka hooseeya waxaa la yidhahdaa wixii aad ku soo joogteen oo 20-ka sano ugu dambeeyay laynkaga baqaayay, wiilalay ahayeen, shaqo ay qabteen, ayakiyaadna xaqirteen, tujaar caloola kuusaa noqoteen. Lacagtiina wiil maxkamad joogo Abgaala qaadan doona, iyo wiil maxkamad sare joogo Isaaqa, iyo wiil jooga Fayadhowr, iyo wiil jooga kala qaadan doona. Xasanaad u qidmay doontaan, isagaa idin buday doona, guryihiina iyo wixiina saas u qaadan doona. Dowladnimo iyo system la wada leeyahay waa lagu wada joogi karaa, qabiil lagu kala baqano waa lagu wada joogi karaa, kalaamu rabbilcaalamiin iyo in diinta la raacana waa lagu wada joogi karaa. Saddexdaas mid soo gal, Habargidirey. Allahuma idinla taliyey. Ilaahu rabbi raxmaanow, gabdhahaas la xiray waa ka xumahay, waa ka xumahay. Sacdiya Galmudug iyo Saam Taliil waa ka xumahay. Waa budayn Habargidir qabkeeda la duminayo. Xasanaa ugu talagalay gabdhaha. Marka laga adkaadana qabiilkaas waa laga adkaaday. Xilligii ay talinaysay gabadhii Habargidir ee ahayd Qaali Shire waa la boonoobay. Mar labaada halkan waxaan ka raaligelinayaa gabadhan abtiga u ahaa Ubax Tahliileey. Soo noqo, soo noqo oo soo noqo.